Dhahdaa Nabi Maxamedow, acuudu waxaan magan galayaa birabbi naasi, Rabbiga dadka, maliki naas, boqorka dadka, ilaahi naas, ilaaha dadka, min shari, shar baan ka magan galayaa.
Waxaa munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Berbera xaflad dhiirigelina lagu sameeyey ardayda madrasadda Maxamed Cali ee kaalmaha hore ka galay imtixaankii teeramka koowaad iyo arday dhammaysatay akhriska iyo qoraalka Carabida. Sidoo kale waxaa dhiirigelin loo sameeyey ardayda macadka Sunna qaybta xaafadda Shacabka ee Berbera ee kaalmaha hore ka galay imtixaankii laga qaaday ardayda macadkaasi. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo, waalidiin, madax dhaqameed, mudan iyo martisharaf kala duwan. Waxaana munaasabadaasi oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay laga jeediyey hadallo kala duwan oo lagu dhiirigelinayo ardaydani.
Ee ka soo qayb galay xalfadda loo qabanayo ardayda kaalmihii ka hore ka galay imtixaankii nisfiga ahaa ee laga qaaday iyo ardaydii loogu talagalay in markaasi ay dhammeeyeen alqiraa'atu waalkitaabi, halkii loogu talagalay aan ugu talagalnay inay dhammeeyeen oo meel kale ay ka markaasi si uga sii gudbaan. Warbixin yaro kooban haddaan ka bixiyo madrasadda, madrasaddu waxay ku taallaa xaafadda Shacabka, xerada guutada agteeda ku taallaa. Ardayda inta dhigata waa 216 arday, waalidiinta dumarka ay dhigta iyo ardayda marka la isku wadaro dhammaantoodba. Madrasaddu waxay marxalo badan bay soo martay oo ka mid ah intii madrasaddu jirtay oo wakhti kooban ahayd ayaa madrasaddu wakhti koobana jirtay waxay gaadhay guulo aad u fara badan, hadday noqoto xagga ardayda iyo hadday noqoto xagga macallimiinta. Madrasaddu iyadoo weliba arday u kooban oo curdin ah ayaa waxay la tartamaysaa madrasooyinka waaweyn. Laba waqti ama laba musaabaqo ayay madrasadu gashay, kaalinta kaalmaha hore ay markaasi ka gashay ka gaadhay. Madrasadu meel ugu wanaagsan way haysataa, laakiin ardaydii oo meeshii qaadi kari weyday. Ardayda maanta xalfadaha loo qabanayo ama kuwa imtixaanka kaalmaha hore ka galay ama kuwa maanta hingaada dhameeyey hingaada loo qabanayo ayaa maanta dardaaran siinaya. Dardaarankan siinaya waxa weeye, ma aha ma inaad isdhigataan.
Aad baa u mahadsan tihiin maamulka madarasadda iyo macaahidda, macallimiinta iyo ardayda, waalidiinta iyo marti sharafkaba, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Qodobka labaad, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay: Man yurid allaahu bihi khayran yufaqihuhu fi ddiin. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waano iyo khayr iyo naciim oo dhan Ilaahay uu la doono, Ilaahay wuxuu fahamsiiyaa subxaanahu wa tacaala diinta ayuu fahamsiiyaa. Waxaynu doonaynaa ubadku in waalidku ay kala warhayaan oo maamul qura iyo macallimiin qura waxba ma wadi karaane haddaanay waalidka garab taagnayn.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka iyo madrasadda Maxamed Cali iyo qaybtiisa labaad ee maxadka. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran jazaa. Dhiirigelinta aa u samayseen ardaydaa yaryar ee ubadkaa ku tacabteen ee waxbarayseen, waxaan leeyahay Ilahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Waxaa kalean u mahadnaqayaa waalidkii ardaydaa yaryar dhalay ee u soo dhabar adeegayey, ee soo tarbiyadaynayey, ee soo tabaabulshaynayey, ee doonayay ardaydoodaasi kuwii berri anfacay inay noqdaan.
Qalinjabinaysa iyo waalidiinta ardayda ku soo dadaashay, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sidoo kale uu mahadnaqayaa maamulaha dugsiga Cali. Waxaan odhan karaa waa macallin iyo maamule karti badan oo dadaal badan oo madrasadda annaga oo aan ka warhayn isagu nooga juhdi badan, nooga dadaal badan, nooga karti badan. Laakiin walaal Cali, waxaan ku leeyahay abaalkaa waan kuu haynaa. Kolley maanta arday badan baa aflaxaysa. Waalidow, waad arki doontaa macallinka Qur-aanku ka ku anfacaya waa ardayga Qur-aanka, maaha ardayga maadiga. Ardayda ha lagula dadaalo oo mar walba ha lagu xoojiyo.
Baarta iyo ardayda da'da yar leh ee Qur'aanka Ilaahay baratay in lagu dhiirigeliyo iyo in xalfad loo sameeyo iyo in la maamuuso weygayaan, waayo waxaad ku dhiirigelisay qofka bini'aadankaa waa kitaabka Ilaahay. Waxaad ka dhigantay nin kitaabka Ilaahay ilaaliyey.
Waalidiinta waxaan farayaa ardayda quruxda badan leh ee qur'aanka baratay, waxaa laydinka doonayaa inaad ilaalisaan.
U mahadnaqaynaa iyaguna macallimiinta qiimaha badan ee juhdiga iyo dadaalka aynu arkayno ardayda ku soo bixiyey, hadday noqoto qur-aanka iyo hadday noqoto maxadka fariciisa Maxadu Sunna ku yaalla xaafadda Shacabkaba, ardayda qur-aankiina baraya, culumtii shareecada islaamkana baraya, aad baynu iyaguna u mahad celinaynaa. Hawl weyn bay hayaan, hawshaa weyn Ilaahay ha ku garab galo, miisaanka xasanaadkana Allah u saaro. Wasaaraddii diinta ee awqaaftaan anagu ka wakiiloon ka joogaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay ardayduna waxay noo soo bandhigeen waxaad u wanaagsan. Runtii ardayaddii yarayd ee halkaas soo istaagtay ee suuradda qur-aanka ay noo fasiraysay, yacni waa wax aad iyo aad u qiimo badan.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi shahaadooyin, abaalmarino iyo sidoo kale hadyado lagu guddoonsiiyey ardaydan iyagu munaasabadda halkani lagu sameynayey. Sidoo kalena waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey qaar ka mida waalidiinta.